جمع بينكما في خير. From now you'll share all your joys, through hardships support each other, together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكم ولنا، بارك الله لكم ولنا. الله بارك لهما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cuqaasha iyo culimada, bada saxaafadda iyo ningarboodka waxaan ku salaamayaa SSC Khaatumo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle oo isugu keenkeenay xafladdan guurka ah ee aynu ku maamuusayno reerka soo kordhay. Ilaahayga isugu keenkeenay, inagu nabadgeliyey, yaynu in badan iyo in badan aynu ugu mahadnaqayno. Intaa ka bacdi, mahadcelintaa garaadkii waa inoo furay oo Ilaahay uu inoo duceeye haynagu anfaco. Wadaadkii ducadiisii Allah inagu anfaco. Waxay la tahay duca unbaa ka furan. Xafladdan gogasha waxaanu u dhigannay, haddaanu nahay beesha Axmed Garaad, beesha la yidhaaho Maxamed Garaad, oo aanu ka doonayno gabadha la yidhaaho Samiira Cabdi Kariim Maxamed aanu ka doonayno, oo aanu u doonayno Cabdilaahi Cabdi Xasan. Gabadhaas aanu u dhiganay xafladdan in nala siiyo oo naloo guuriyo, nalagu meheriyo, naloo meheriyo yaanu xafladda u dhiganay. Markaan intaa ka gudbo, dee gabdhaha awalba way siin jirnay, gabdho fara badanna way ugu kala jiraan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala kuwii guryaha jogadoo kale inay noqoto, oo ay kuwii hore kale noo noqoto, kuwo wanaagsan oo aada iyo aada u wanaagsan oo fara badan baa nooga soo kiin galay oo lagu intifaacay oo raggoodii iminka nala socdo. Taasoo kale aanu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noo noqoto. Aada iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Aad buu mahadsan yahay jiif caaqilku. Haddana aan u yeedho garabka gabadha ee hadalku dhacayey, Caaqil Cabdinaasir Iidle Maxamed. Soo dhawow, caaqil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام يا dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan qiimaha iyo qaayaha badan ee gabadha maaragtay meherka wanaagsan uu ka dhacayo. Alxamdu lilah, Ilaahay waa mahad iskale meeshaas ugu keenay. Annagoo ah beesha Maxamed Garaad ama maxaanku yidhaahdaa SSC Laascaanood, haddaad idinku SSC Buuhoodle ahaydeen, insha Allahu tacaala waan idin siinay, maxaanku yidhaahdaa, Samiira Cabdikariin Maxamed. Si guud waa idiin siinay, si gaar ahneed waxaanu siinay ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi Xasan. Insha Allahu tacaala waan u barakaynaynaa. Waxaan filayaa mar kale inaan soo kaco ma rabee, waan idin meherinay insha Allahu tacala. Intaa dhooran hayda inoo meheriya, waa idin meherina, waa idin raacsiinaynaa. Waan mahadsanta. Salaam alaikum waraxmatullah.
Weynaha weyn reerkan annagaas arkayna aada iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan waa guddoonnay, adinka guddoonay suuryadan iyo khayrka iyo fasalka
Labada caaqilba horta hadallada kale ay dambeeyeen, insha Allahu tacaala. Meherka aan rido, jawaabtooda hore isku raacsadeen in la isu meeriyo. Aan u yeedho Sheekh Aadawali Cabdi Xuseen inuu halkan yimaado si uu gabadha ugu meeriyo wiilka. Soo dhowow, Sheekh Aadan.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، الله ina waafajiyo sida khayrku ku jiro. Allah isu aqbalo dhallinyarada waxa weeye doonaysa inay aynu guurkooda u nimiyo inay isguursadaan rabaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa nikaaxii iyo meherkii. Bismi illaah. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Cabdillaahi Cabdi Xasan, waxa weeye Zamiira Cabdulkariim, waxa weeye Maxamed adeerkeed baa fadhiya, Cabdulweli Maxamed, oo halkaa isagaa walaayadii anigu awow baan u ahay. Marka insha Allahu tacaala adeerkeed baa walaayaddii soo wareejiyey, caaqilkuu ku wareejiyey. Marka caaqilkuna gabadha adeer buu yahay, saa isagaa soo wareejiyey. Marka insha Allah waxaan leenahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Zamiira waxaa weeye Cabdulkariim meherkeedu waa $3,000. Marka gabadhaas aan weligeeda wakiil ka ahay waan kuu nikaaxiyey Cabdillaahi Cabdi Xasan. Ma aqbashay meherkaa iyo nikaaxii labadaba? Qabiltu nikaaxaha, qabiltu nikaaxaha ku dar taswiijaha bihada almehri almadkuur. In sha Allah gabadhaas saasay insha Allah kuugu nikaaxsan tahay. Ducadii ku dara: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayrin. Ilaahay sukiin barakeeyo insha Allahu tacaala, alla khayr ha idinku kulmiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa ducadiina ugu duceeya baaraka allaahu laka. Sacadka sacabka waxaa ka khayr badan ducadii ku tuura ducadii baaraka allaahu laka baaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr. Ducada ha lagu
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Markiiba waa soo galay, markiiba waa hadlay. Wuxuu yidhi ninkii geela laga dhacay ee geela ka daba tulo wuxuu meeshana kula beesmo geela dhibaa maray. Xaalad adag oo runtii garaadadii iyo hoggaankii dhaqanka ay u fadhiyaan baa aniga layga soo diray in aan waxa weeye kelmad xafladda meherkaa idhaahdo, kabacdina aanu dib ugu noqdo anigoo afka dhaqanka dhan ku hadlaya. Wiilka ah waxa weeye eedada baa dhashay aabahay walaashii, gabadhuna Sheekh Aadan Weli oo waxa weeye saaxiibkay ah baa waxa weeye awood u ah, oo waxa weeye aniguna aan qoyskaa ka mid ahay. Sidaasaan kaga soo qayb galay. Labadaba wiilkiiyo gabadha baan isugu hambalyaynayaa, isugu ducaynayaa. Waan jeclay inaan anigoo ku hadlaya afka dhaqanka iyo dhaqanka kaleba idinla joogaan, laakiin hawl runtii ragga dhaqankoodu ka warhayaan oo runtii deegaanka ka jirta oo runtii aanu jecelnahay maanta inaanu soo afjarno ayaan waxa weeye hadda u soconnaa oo loo fadhiyaa. Taasaa keentay inaan idiin yimaado. Waxa weeye caruuskii iyo cadishada waxaan u ducaynaynaa ducadii waxa weeye nebiga Baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum khayr oo fi khayr. Halkana waxaa weeye abwaanka weynaa baa ii muuqday Suso, runtii aanan xaggan tegin. Aad iyo aad baan u salaamaya saaxiibkay. Soo dhawow, soo dhawow saaxiib iyo odayaasha kale waxa weeye gobolka Cayn ka yimi ee baashiya guurtida leh. Halkaana Xasan Faarax Jaamac wey oo in muddo ah walaalkay aan dhalsanay Xasan. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay qoyskan labadaba ka koobanahay in waxa weeye reerkooda Ilaahay barakeeyo, ummad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, reerkii waxa weeye lagu nagaado oo lagu tago Ilaahay ka yeelo, reerkii waxa weeye lagu baraaro oo waxa weeye raasweel Ilaahay ka yeelo. Intaasaan kaga baxaya oo idinka tegayaa.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inoo suurto geliyey madashan sharafta badan, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Mar labaadka waxaan salaamayaa madasha quruxda badan ee cuqaasha, culimada, maamulka, waxgaradka iyo aqoonyahanku joogaan. Mar labaadna waa salaamayaa. Salaan kadib, qoyska halka lagu amaamuday laba qodob baan ka odhanaya. Marka koowaad, gabadhu gobolka Sool, magaalo madaxa gobolka Sool baa bixiyey, gobolka Caymeedna waa siiyeen. Gabdhaha gobolka Sool joogaa kuma fududa xaaladdoodu. Waa gabdhihii sida kobraha u boodi jiray markay xaaladdu taagneed gobolka Sool hadday yihiin, ee sida qolada bariga dhexe habeenkii iyo maalinta dhulka ka soo dusi jiray. Gabadh fudud ma aha. Hadday tahay qolada gobolka Caymeed, gabadhu waa xarageley. Gobolka Soolla xaragadii baa laydinka fadhiyaa, qul iyo qabiilaba. Intaasi waa xaragadii. Mar labaad waa u ducaynayaa qoyska, Ilaahay ha barakeeyo, kii jira jooga Ilaahay ha ka dhigo, kii dalka iyo dadkaba anfaca ha ka dhigo, kii diinta anfaca Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Alawal Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan ee aada loo soo agaasimay, ee sharafta badan ee reerka lagu yegleelayo inaga mid ahaa, ee xafladda ugu qiimaha badan ee la isugu yimaado ah, ee xafladda arooska. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay, magac kasta iyo maskab kasta oo ay leedahay ku fadhiday baan ku salaamaynaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Caruuska iyo caruusadda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa halkan waxaa un taalla duco iyo mahad celinun baa taalla. Allah mahad leh. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa awlaad khayr qabta oo barako badan oo wiilal iyo gabdhaba leh oo diinta u adeegtaanu Ilaahay uga baryaynaa, oo diintooda dulmiga iyo dayaca iyo dibshiryadaba diintooda ka ilaaliya, oo dalkooda iyo dadkoodaba u adeega, oo wiilal iyo gabdhaba lehnu Ilahay uga baryaynaa oo barako leh oo dalkooda iyo dadkoodaba ilaaliya yaynu uga baryaynaa oo khayr qabaynu Ilahay uga baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo hooyadeed la walaalaa laba ilmo Ducaala Caseyraa fadhiya, kuwa ilmo Ducaala Caseer dhaleen oo dhan baa fadhiya. Marka gabadhan, wiilka iyo gabadha waa isu hambalyaynaynaa, waan isugu ducaynaynaa. Runtii waa aroos aad iyo aad u qiimo weyn. Marka la eego Buuhoodle iyo Sool baa la yidhi, marna waa Faarax iyo Maxamuud, marna Faarax iyo Maxamuud weeye, marna Buuhoodle iyo Sool weeye. Ilaahay ha isu barakeeyo, wiil iyo caano Allaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awaan Yuusuf Maxamed Cabdilaahi, Awaan Suusle, soo dhawaawaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta sharafta leh ee meesha isugu timi waan salaamayaa. Waxaan ka cudur daranayaa, niman yahow, anigu haddaan cadhaysanahayna hadalku weela baydhaa, haddaan faraxsanahayna ka daran. Marka maanta aad baan u faraxsanahay, hadduu ila yaro baydhbaydho iigu dulqaata. Waa maasha Allah xafladdeenna wanaagsan ee aynu gurigeenna cusub ku dhisannay wiilkeen iyo gabadheenniya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan inta ka soo qayb gashay iyo inta hadeeba idinkeeda la ku ducaysay iyo inta hadeeba idinkeeda aan ugu mahad celinaynaa. Horta kolleyba Anigu haddii la kiciyo xaflad la itaago, noocay doonto ha noqoto, ilaa maa shiikhaadan weli yidhaahdo maanta khudbadda jimcaha adigaa ku qoran, waxaanun u qaadanayaa in lay leeyahay war nimankii xunxuma halkan ay soo taagan yihiin, bal in lagala hadal. Dhalinyaro badan baa fadhido oo haddii idinkeeda leeyahay guurdoon ah oo haddii idinkeeda leeyahay aada u wanaagsan. Waxaa jira gabay ay nafta igaga qabteen, ay aad iyo aad nafta igaga qabteen oo ay yidhaahdaan nin waliba gabaygaa ii mari, gabaygaa ii mari haddaan masaajid ku jiro. Markaa gabaygaasuna gabadhina suldaan la yidhaahduna dhex maray oo jacayl oo haddii idinkeeda yahay. Dabeedna waa dee baalka marmarbaad ku cadha burburaysaa ama maaragtay ku sii daynaysaa oo maaragtay aad ku garnaqsanaysaa. Dabadeedna dhallinyaradu aad bay uga helaan, sow waxaan sheegaya baa shawru noqday. Marka waxaan idhi war ragga loofku waa wada hayaa kala saligitee, nin waliba midba u laacaysa u laabta ku hayaa, aniguna mid igu laaqan baa lumay daraaddeed. Laqanyada jacayl waa horaan laqa cismaanow, inantii aan lilaahida u maray laasim caashiqiyo, hadday taladu liicayga tahay uma labeeyeen, hadday taladu liicayga tahay uma labeeyeene, larkiina suldaan bay hayaa lahashadeedii. Liibaanto waxaan geyn lahaa leydhi xadhadhane. Adigu gabaygaasu waa meel dheer buu ila maray, laakiin wuu idiin duuban yahay. Aad iyo aad baa idin salaamay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Madashan aada iyo aada u quruxda badan, u qiimo badan, xaflad la isugu yimaado oo laga soo qayb galo oo ah xafladaynu ku aasnay qoys islaama. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qoyska inuu barakeeyo, inuu ka dhigo kii wiil iyo caana noqda. Maxaa ku dhahdaa, innagana wanaaggii mooyaane aynan xumaan ka maqal. Horta halkan labadii qole gabdhaha iyo gabadha iyo isweydiisatay, Maxamed Garaad iyo Axmed Garaad, iyagunbaa kollay dee ismaaragtay dee lifta isi siinayey. Halkan horta annagaa soo camirada wiilka abtiyadiia oo maxaa ku dhahdaa labadiinaba horta idinkaga badan. Taas waa inta kaftankaa. Erey halkanoo markii lagu kaftamadoo reer Buuhood iyo reer Laascaanood, qolada reer Buuhoodna waxay yidhaahdeen gabadha marka la siiyo waa la kala guddoontaaye, meherkii baad ka hormariseen. Gabadhii meherkiina waydiin meherinay, guddoonkiina annagoo wiilka abtiyadiida idiin guddoonnay qoladiina reer Buuhoodle. Oo halkaasi waxaan filayaa waa saddex geesood. Waxaa kaloo lagu gartaa wiilkani inuu nasiib leeyahay. Labadaa hooyadii la dhashay abtiyadii rumiiba dabadaha saddexdaasiba waxay uga yimaadeen dabadaha. Mid baanu saaka suurasay waxaa 50 sanaba dalka ma iman buu wiilkaasi u yimi buu yidhi. Waa wiil aad loo jecel yahay. Ducadii abtiyadii iyo tii ehelkii iyo tii wuu qaatay SSC oo dhan. Marka waxaan leeyahay waynu ogeyn sanadkan sanadkii ka horreeyey waxna maynu guursanayn, hudheeladuna waada keesay haydeen. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa libinta aynu gaadhnay, taana aynu ilaashanno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.